Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 15 bisha Julaay 2022-ka. Waxaan joognaa Hargeysa. Xalay oo ay bisha Julaay ahayd 14, xilli ku beegnaa ilaa 7dii iyo barhkii wakhtiga Somaliland, ayaa lasoo sheegay inuu magaalada Xaydarabaad ee dalka Indiya uu ku xijaabtay sheekheenii weynaa, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey oo loo yaqaanay Aadan Siiro. Naxariistii janna Allaha siiyo, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, qoyskiisii, intii asxaabta ahaayeen iyo intii ay qeybaha kala duwan ee nolosha wadaagayeen. Sheekh Aadan Siiro, sidaan ka soo xigtay dadkii yaqaanay, gaar ahaan walaalkii Sheekh Maxamed, wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa sanadkii 1962-kii. Wuxuu ku barbaaray oo ku koray magaalada Hargeysa. Hooyadii waxay ahayd Saakin Xandule Faarax. Maruu noloshiisa iga warramayey dhowr sannadood ka hor ayuu ii sheegay inuu muddo gaaban oo noloshiisa ka mid ahayd, walaalkii Sheekh Maxamedna uu ii sheegay inay Arabsiga ku qaateen oo ay eddadoo deganayd. Sheekh Aadan Hargeysa ayuu wax ku bartay. Dugsigiisii hoose Malka Durduro ayuu ku jiray. Dabeedna Hargeysa magaalada gudaheeda Faarax Cumar iyo dugsida kale Iskandariyada ayuu soo galay. Sheekh Aadan dibadna cilmi uma doonan, meelna wax kama soo ammaanaysan, kamana soo horgisane, isagaa wax isbaray, isagaa naftiisa ku qanciyey barashada diinta iyo howlihii ugu badnaayee intii uu noolaa uu qabtay ee ganacsigu ka mid ahaa. Sheekh Aadan Siiro, anigu intii dalka lagu soo noqday wixii 91-kii ka dambeeyey oo halgankii sii socday isagoo si kale ah, hadduu markii hore ahaa dagaal hubaysan, markan dibudhis iyo dimuqraadiyeed iyo dib u heshiisiin iyo nabadeyn ahaa, halkaasaanu Aadan isku baranay. Aadan naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Aadan waxaynu ku aqoonsanaynaa oo aynu ku xasuusanaynaa inuu ahaa nin ku adag, nin ku dhiiran, nin ku geesiya, nin dadaal badan iyo juhdi badan geliyey diinta Islaamka iyo fidinteeda, daaci wakhti badan ku lumiyey sidii uu diinta u fidin lahaa, sidii uu dadka u gaadhsiin lahaa, sidii uu dadka u qancin lahaa. Waa sida loo yidhi ee loogu bixiyey Aadan Siiro, oo Aadan magacun ma ahayne, naanaysna miskiinka ma ahayn. Aadan Siiro waxaa lagu yaqaanay naxariis iyo kalgacal. Waxaa lagu yaqaanay naxariis iyo kalgacal uu qabay dadka inta jilicsan ee dhiban ee baahan ee danyarta ah. Waanu ka faani jirin ee uu inta badan wakhtigiisa la noolaa, la joogay, dareen wadaag la ahaa, waayaha ay qabaan iyo qadoodiga ay ku nool yihiin iyo baahidooda ogaa. Waa halka uu ka bixinayo barnaamijka loo yaqaano Miskiin Kalkaal, oo ahayd ka soo qaad mid wax haysta oo u soo qaad mid aan waxba haysan. Masaajidka Xawaadlaa xudunoo ahaa in dadka waxay waxelaya ay ugu soo deeqaan walaalahooda baahan, loo qaybiyo dadka xaafadda jooga. May ahayn wax iska yeelyeela, may ahayn barnaamij dhaba oo dadka baahidooda iyo xuduntooda taabanaya ayuu ahaa. In laga warhayo dadka baahan ee xaafadda degan Oo dadka ladan ama wax haysta ama wax heli karaya ama dheeraadka haysta ay wax ka siin karaan dadkaa baahan xaafadda degan. Wuxuu ahaa barnaamij guri walba iyo xaafad walba gaadhay. Sheekh Aadan waxaynu ku xasuusanaynaa inuu sidii eebbayna faray u yaqaanay waqfiga, oo waxaa la yidhahda wixii nolosha gargaaraya ee ay ka mid yihiin masaajidda, ceelasha, baraha caafimaadka, dugsiyada, intaasoo dhan inuu ka howlgeli jiray oo caan ku ahaa ceelashii laga qoday Dhaboolaq iyo Arabse. Iyo markaynu ka hadlayno ceelashana, waxaynu ka hadlaynaa aasaaskii nolosha. Sheekh Aadan waxaynu ku xasuusanaynaa oo aan xiskeenna iyo xusuusteenna weligeenba ka tirmayn hal abuurkii uu u lahaa arrimaha bulshada. Tusaale nool waxaynu soo qaadanaynaa xabaalaha uu casreeyey, inay xabaaluhu deyr yeeshaan, inay saf ku jiraan oy safan yihiin, inay diiwaangashan yihiin, inay register leeyihiin, in cid ilaalisaa jirto. Sheekh Maxamed oo ay walaala yihiin oo aan saaka wareysanayay wuxuu ii sheegay inuu cagaftiina keenayoo wakhtigii badnaa ee ku lumi jiray aanu jirin cagaf lagu qodo xabaalaha, la habeeyey, la diiwaangeliyey, la register gareeyo. Xaggaana horumarkaas ayuu ka gaadhay. Xabaalaha Siraynu u naqaanaa waqooyiga Hargeysa, markaynu Biyashiinaan kusii soconnaa ayaynu sii marnaa, Baqiici baynu u naqaanaa. Horumarkaa iyo hal abuurkan Aadan wuu la yimid. Sheekh Aadan waxaynu ku garanaynaa hal adeyg iyo dhiiranaan uu u badheeri jiray ereygiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Uu la taagnaa masaajidka, uu la taagnaa mikrofoonka, oo uu la taagnaa baraha bulshada iyo telefishinada, oo uu la taagnaa meel walba oonu cidna ka gabanayn. Aadan waxaanu ku garanaynaa keenidiidnimo. Aadan waxaanu ku garanaynaa inaanu ka baqan jirin wuxuu aaminsan yahay, fikirka uu ka qabo nolosha, dib u heshiisiinta uu ka qabo, nabadeynta uu ka qabo, walaalaynta uu ka qabo, dalka horumartiisa, wanaaggiisa iyo dimuqraadiyaddiisa uu ka qabo. Sheekh Aadan waxaanu ku xasuusanaynaa mashaariicdii ugu waaweyneyd ee dalkan uu ka hirgeliyey ama hormuudka u ahaa oo ahaa Jaamicat Alqur'aan. Nasiibku aanu ku simin inuu furitaankeeda iyo howlgalkeeda joogo, laakiintii shalay uu ku geeriyooday Xaydarabaad isagoo ogaa inay gabagabo tahay oo ay halkii ugu dambeysay maraysay. Sheekh Aadan Siiro kaasuu ahaa. Sheekh Aadan Siiro wuxuu ahaa nin u taagan mar walba, meel kasta uu joogo, saacad walba, inuu diinta Islaamka fidiyo, inuu dadka baro, inuu dadka ka waaniyo waxa xun, inuu dadka faro waxa wanaagsan. Aadan waxaanu cidna ku labaynaynay uu safka hore kaga jiray oo uu naf iyo maal iyo wax walba bixinayo u hirayay, aaminsanaana Somalilandnimada. Wuu ku adkaa jiritaanka Somaliland, wuu ku adkaa difaaca qarannimada Somaliland, wuu ku adkaa madax bannaanida Somaliland. Sheekh Aadan naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo, ifka wuxuu kaga tegay 9 caruura, waa 3 wiil iyo 6 hablood, oo mid ka mid ah ay ahayd sheekhu markii uu xanuunsadu kelida baahday inay kelidiisii u saartay. Si walo nolosha meel kastoo nolosheenna waynu ka tabaynaa, sidaasaynu ku sagootaynaa oo aynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, innagana samar iyo iimaan haynaga siiyo, iyo acmaashiisii wanaagsanayd ee nafurka la yaab kale uu ku soo qaatay inaynu ku dadaallo inaynu halkoodii ka wadno.
Waan hubaa noqon kari mayno, qaar badan oo inaga mid yihiin noqon kari maayaan, laakiin tii aynu isku dadaalo inaynu kaalintaa buuxino. Hadaynu qof iyo laba iyo saddex ku buuxin weynana, innaga oo badan aynu bixino. Fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.